Wafdi uu hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka Komishanka Tamarta Somaliland iyo agaasimaha guud iyo xubno ka tirsan komishankaasi ayaa kormeeray bacadlaha magaalada Boorama. Kormeerkan wafdigan ka socday Komishanka Tamarta ee heer qaran ayaa daaranaa sidii looga wada shaqayn lahaa badqabka dhinaca korontada. Waxa ayna shirkadaha korontada ee Boorama oo qayb ka ahaa kormeerkan ku wargeliyeen ahmiyadda ay leedahay in la tayeeyo mareega korontada xambaara ee goobaha ganacsiga dhex maraya. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Komishanka Tamarta Somaliland, Maxamed Maxamuud Cabdi Malow, iyo xubin ka tirsan komishankaasi, Khadar Cabdi Kheyre. Waxaana ay ka warrameen ahmiyadda kormeerkan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Safarkan wuxuu daba socday bannayntii la baneeyey waddooyinka suuqa Boorama sida quruxda badan loo baneeyey, oo shirkadaha Aloog iyo Tek ee Boorama aanu kala shaqaynaynay sidii ay anaguna doorkeega uga qaadan lahayn bilicda hadday noqoto iyo safetyga hadday noqoto. Hantida dhex taala suuqan Boorama waa hanti aynu la leenahay hantiilayaasheenna. Adeegga ay helaan ee koronto waa adeeg aad u heer sarreeya oo 24 saacadood ku shaqaynaya. Waxaanu saaka ugu nimi inaannu halkii ay hawsha noo maraysay aanu ka sii derdergelino. Wixii komishanka kaga xidhan waanu idiin fuduydinaynaa. Komishineer dhan baa gobolka idinla jooga, hawshaas u xil saaray inuu idinkala shaqeeyo. Wakhti roobaad baa lagu jiraa. Waxaynu u baahannahay inaynu dib habayn badan aynu ku samayno oo meel kastoo ay ka iman karto khatar koronto aynu ka sii hor tagno. Bulshada ku ganacsanaysaa Boorama, suuqa Boorama, waxaan ku boorinayaa inay shirkadaha ballan qaaday inay hawshaa dhaqsoo fuliyaan, iyaguna ay qaybtooda kala qaataan oo ay u fududeeyaan hawshaasi. Wixii talooyin iyo tilmaan ay shirkaduhu ka bixiyaan, hadday noqoto korontada qolalkooda ku xidhan ay ku ganacsanayaan, hadday noqoto biriikarada, hadday noqoto nidaamka korontadu gudaha ugu xidhan yahay, inay u dhaga fududaadaan oo iyaguna dubhabeynay wax kabedel waxay u baahan yihiin ay qaybtooda ka qaataan.
Runtii waxaynu ka warqabnaa in badqabka korontadu ay muhiim tahay. Shirkaduhu dhinacoogii kaalin iyo wada shaqayn buuxda iyo ididile fiican bay ka muujiyeen. Sidoo kalena waxay tilmaameen inay ka go'an tahay, diyaarna ay u yihiin. Keliya waxaan ku boorin lahaa un ganacsadayaasha in iyagana wixii kaga aadan, hadday tahay hawl fudaydin, hadday tahay dardargelinta samaynta iyo dhamaystirka dhismayaasha kale hadhay, inay dardargeliyaan. Kolley xilli roobaad baa fooda inagu soo haya, inaynu iska wada kaashanno intaan baan odhan lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa madaxda labada shirkadood ee magaalada.
Sidoo kale waxaa soo dhoweeyey madaxda shirkadaha korontada Boorama, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirkada koronto ahaan annaguna waxaanu ka qayb qaadanaynaa wixii nagaga aadan bilicda korontada iyo tayadii hagaajinta tayadeeda, si aan annaguna ugu hagaajinno oon u siino dab tayo leh iyo fayadhowr fiican leh oo ka wanaagsan sidii hore. Marka waxaan insha Allah rajaynayaa inaan bilaabi doonno oo aan
Inaannu isla eegno phase-kii labaad oo ah in dib u habeyn lagu sameeyo bacadlaha suuqa, bacadlaha Boorama laydhkiisa oo la sameeyey harkii. Deetana annaka lanooga baahanya inaanu bal sida ugu badqabsan aanu u marino korontada. Annagoo kolley ka shirkad ahaan waanu diyaar baanu u nahay wixii dhankayaga kaga soo beegma.
Maxamed Nuur Muuse, Maxamed Bilibili, warbaahinta dowladda Somaliland, magaalada Boorama.